Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa il salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa dhoodhoojin kale, waa dhiiragelin kale. Welcome. Haye, intaan idin dhiirigelinayo oo idin waaninayo, dhanka hoosena qolalka hoose ka warqaba. Lifestyle hala bedelo markii la dhaho easy maaha, easy Allaha ka dhigo. Dhankii u leexataba waa inaad diyaar tahay, ka daba leexataa, fahantaa, barataa, raadidaa, ya kabacdi la cuno, la cabo. Kabacdi Ilaahay waxaan ka sugaynaa Ilaahay inuu caafimaad inoogu daro. Haye, sometimes it take times, okay? Laakiin dadku ma jeclayaa waqti inay gasho, juhdi, barasho, sug, kabacdi kabacdi kabacdi. Ya dadka qaarkood waxay dhahaan, "Haa maamoy, markaan xasilayaan dareeme, leenka isku roon markaan raacayaa dareeme, ducada markaa badiyaan dareeme, gadaal dambaan ka qaboobay." Amiin. Allah sahlo, Allah saqiro. Waa run, horay waxu hagaagaan jecelnaha, laakiin sometimes time ay qaadataa, mararka qaar waqti dheer ay qaadataa. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Soo dhawaada, welcome. Okay, waxaa joogo oo weliba safka hore fadhiyo dad daalan. Dadkaas daalanna waxay rabaan qalalaf hadaa maqashaan ugu qaataya. Dadkaas daalanna waxay rabaan inay wax fahmaan goori goor intay tahay. Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Xilligay ku habbooneed haddaanan loo kicin oo aan la fahmin oon fursadda laga faa'iidaysan, xilli xoogaa arrinku cuslaaday la baraarugo, isdardaraa ka yimaado. Aniga waa idin dhiirigeliyaa, waa idin waaniyaa, Ilaahay idankiisa waa idiin duceeyaa, adinkana wax fahmaa. Okay, waa laga yaabaa sidaa wax u rabto inay dhaqaatiirta ku caburiyaan wixii wax kasii daran. Okay, maxay dhaheen? Kudka guura, qanjo u guur. Soomaalid markay yaabto waxbay sameysaa, hadalay hadalay qac ka siiyaan. Marka adigoo xumaa xun ha ku qaniino, waa laga fiican yahay. Maxaa talaa? Marka si fiican u fiiriyayaa, wax qasab la yiraa ma jirto. Waxaan waa fikrad, waa fahmad. Hadday ku anfacdo qaado, haddayna ku anficinna wax kale oo fiican oo ku anfaco Allah kuu sahlo, aamiin. Intaa idin dhiirigelinayo keligay ma aha inaa idin dhiirigeliyo, adinkuna isdhiirigeliya, waayo waa garowsane. Marka adiga isdhiirigelisid, hadda haddaan ku dhaho adna isdhiirigeli oon iska baxo, qaarkiin waxaa leedihin, "Habaryare, ma aqaana saa isku dhiirigeliyo." Marka dhiirigelintaada waxay qusaysaa dantaada. Okay, xageed ka maraysaa haddaa cabirto danahaaga? Ilaahay baa wax leh. So isdhiirigeli ama naftaada qanaaco u raadi ayaan rabaa inaan xoogaa dul marno. Da-da weliba aan la hadlayo waa 30-ka, 40-ka iyo 50-ka. Ogaada, 50-ka wixii ka dambeeya waxaa lagu xisaabsan yahay waayeel. Weliba waayeelka waa safka hore. Okay, hadda ilmahoo kale, ilmanimada safka dambaa sii xigta, sax? From zero markii la dhasho ilaa iyo qaangaar. Marka in wax la fahmo ama ilmaha laga raba iskuul, barasho, aqoon, diini, maado, howl guri wax ka qabo, dhanka dambe waa saqiirka, waxba looma diro, waayo maba awoodi karaba. Okay, asigii baa celcelisa oo qariska tuura oo care u baahan oo daryeel u baahan. Laakiin cunuga markuu soo roonaado waa laga fishaa, sooma? Hadduu aqligu xasilu yahay canugu, hadduu xanuun ku dhasho, special need yahay, waxba lagama fisho. Okay, maanta hadda haddii company xoog loo baahan yahay oo xigmad aqli loo baahan yahay oo yaa isku tootoosnaasho loo baahan yahay, qof disable oo lafihiisiba socola lama qaadanayo. Waxa lagugu xilana waa maxay? Waa xoog iyo xeel aqli. Marka markaa isla tacaalaysidna waa saas. Maanta haddii wax kasta lagu soo hordhigo laakiin awood dhaqaale aadan lahayn, dee indhaha unbaad ka mirig mirigsiin kartaa. Haddii maanta howl u baahan fikrad lagu soo hordhigo, waa maqan tahay. Mararka qaar baarlamaanada qaarkood waxaa lagu eedeeyaa dadka memberka ka ah ee baarlamaankaas inuu xil ka hayo.
Inay xilliyada qaar lecture-ada ama howlaha laga hadlayo ama arrimaha dowladda ay falanqeynayso ama ay go-aan u qaadanayso inayba seexdaanba. Waagii hore kaamiradii waxba ma jirin, kii quuriyo, kii xanaaqo, kii iska baxo, kii seexdo caadi u ahaan jira, laakiin hadda kaamirada ku xiran. Maxkamadahay kaamirada tagtay, kaamirada luuq walbay u socotaa, isbitaalka waa kaaga horeysaa, maxkamadda waa kaaga horeysaa, meel kasta, jeelka way ku jirtaa. Meel ayna kaamirad jirin dadka qaar guryahooday ku xirteen. I don't know waxay ilaalinayaan, privacyga iska soo yaraaday. So nolosha caadigana waa saas. Wax badanaa lagaa rabaa inaad soo dhacsatid, haddii kale dhinacaa lagu riixaa, ma ka qaban kartidaa lagu leeya. Wax waa lagu talinaa, talawaatii Ilaahay. Maragii markhaati waxaa ka ah meeshaan fadhiyo dad badan oo Ilaahay talada saartay, isla tacaalay, dabadeedna guusha gaaray. Laakiin shalay dhaqaatiirtii ay ku dhaheen, "Sorry, waxba lagama qaban kara arrinkaaga." Okay, adigu markaas haddaa xisaabtanto, wadada aa maanta maraydo ma aadan marin, nafaqadaana ma cunin, dadaalkaana ma sameynin, fikradahaana ma raadsanin, xasilkaana ma doonin. Haddee waa aragtay, marna lugaa la taagaa, marna gacanaa la taagaa. Wax allaala wixii danu kaa gashanaa waa diyaar. Meelaadan weligaa korkaada ka riixriixin, inaad dhaqday la garay, inaad kareemayso ama saliidsato iyo la garay, laakiin inay danu kaaga xirnaatay halkan pressure pointiga ku jira riixriix danaan shalay kaaga jirnaa maanta kaa gelayso. Maanta haddii lagu dhaho halkaa haddaa riixdo, yaa naqas badan oo jirkaaga sii deyna, waa riixee, balse naqaskii u aragtid. Halkaas haddaa riixda hee, dhabar xanuunkaa ku deynayo. Halkaa haddaa riixda hee, kaadi badan, shalalalalalalalab. Waxaas haddaa cunto, kaadi badan. Waxaas haddaa cabto, Ilaahay idankiisa da waa la fishaaye, caloosha waa isfuuq bixine. Adigoo qaras iyo calool istaag iyo si u dawaqsanaa, madaxuba kula gowleynayo, haddii laguu tilmaamo waxaana calooshaada u fiican oo waa kani, baro, aqri, raadi, gado, halkaa ka doonsaa, u cun, xilligaa cun, markaad diyaar tahay waad dabageli kartaa. Maxay tiri marka Soomaali? Qof la tilmaamay tegay meel loo diray haddaanan amar ku dhicin. Waayo amar hadduu kugu dhaco, wax kastoo laguu tilmaamo ma raadi kartid. Amaraa kugu dhacay, waad la meeraysataa arrinkii, sooma? Same, qof la tilmaamay tegay meel loo diray haddaanan amar ku dhicin. Waa run, wax walba amarka Ilaahay ka sokeeyo ama qadarta Alleh. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha daalay marka xaq waxaa u leedihiin in nilala hadlo, weliba daalka naftirkiisa nili baro, adiguna inaa isku fiirsato. Okay, dad baa maqaarkii daalay, dad baa timihii nabaad guurooyaan, dad baa murqihii kala xanuunsadeen ama kala jeejeesteen, lafihii kala maroogmeen, hurdadii wax ka taabtay, hurdo qalqal, dheefshiidkii cilad kaga dhacday, ciladaha caloosha, dawaq, xanaaq, nervous, caloolyow, ciil, just because of da' hayso. Lama diidana da'da oo anaga ku ducaysan Ilaah oo cimri dheer oo cibaado oo caafimaad lana sii, laakiin waxaan rabi lahayn inaan cimrigeena ku dhalaalno. Inaa cimrigaada ku dhalaasho ma rabtaa? Haa. In da'daada la kala garan waayo ma rabtaa? Haa. Ilaahay idankiisa 10 sano, 20 sano ku dhowaad inaad qarin karto ma rabtaa? Haa. Okay, wadada isku roon marka cagta saar, adoon dhinacba fiirinayn, wadada isku roon ku dhaqaaq. Da'da aan la hadlayna waa goormo? Waa 30-ka, 40-ka weliba iyo 50-ka. Da'ba da'da kale ka dambaysay xagga waayeelka xigto, xanaalaa la rabaa. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Soo dhawaada marka, welcome. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, isku roon ma roqato. Da-da waxaa doonto ama waxaa ka gaarto iyo wixii dooqaaga aad dig ka siinaydo, ood weliba caafimaadna ku haysatay, kor qurxanna ku haysatay, timo sifiriya iska baxaaya ama tiro badanna aa ku haysatay, waa da-da yaraanta ay ku caawineyday. Yaraantii markay socotay oon gubnay, oy socotoon isticmaalnay, waxaa noqonaya waxa loo yaqaana worn out.
Gabow. Markaas haddaadan xagga sixinta aadin, farxadda, hurdada, isku roonta, nafaqada, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaaye waa kaa daba imaanaya. Marka haddaa dhegta kusoo dhegto, daaminkiiba hoos ii soo dhacay, macashibaa i jilcday, waxaan ku leeyahay aniga dhan waa dareemaya, waa sii kala huubanayaa, korkayga shalay taagnaa ma taagno, waxbaa saa u wada dareerayo, maxaa qaldan? Gacankuhayn.com. Dadkaas dariiqa maraayo dad baaba xirxiranba, bowdada waa xiran tahay, docaha way xiran yihiin, gacmaha cududaha way xiran yihiin, dad dhifaa caadi u labisanoo meelaha maraayo, dad badanaa xirxiran. Ha maanta haddii jilib la iska qabto, waxa waaye knee brace lagu xiraa, nab dariiqaasaa edab ku maray. Sina haddii la iska qabto, belt aba dadka qaar u xiranba ama suuna u xiran, halkaasay marayaan. Haddii kale waa arkay Soomaali licliicayso, qaradhadhaf qaradhadhaf, maxaa ku dhac, sintaadna ka kici karo, lugtaadna ka kici karo. Abay dadka qaar waxbaa marsan xilliyada qaarkood, waxa waaye waa kusii tashanayaan cawada, waxbaan isku digduuga ama isku daldaliiga, waxbaan cugsana, waxbaan isku riixa, waxbaa isku kululeyna, nalalaan isku shida, intaan ka dhaca ya daawooyin kale nooc noocaan liqa. Haddii kale waxa waa dhakhtarkaa oole ama dhakhtar private raadinaya, waxaa heli kartidoo lacage waxaa soo shaqaysaa dib iskugu baanine. Marka maxay tiri Soomaali hadalkii oo kooban? Jir haween waa gacan ku hayn, gacan ku hayn sahlan oo saqiran, saaxiibtinimo wanaagsan. Marka haddii dhakada looga dhago, waa daalanahay, waa noogay, waa kala qalloocday, waa isbedelay, waa idin maqlay. Please fariiso, xisaabtan. It's time to dhoodhooji naftaada, okay? Waqtigii la isdhoodhoojinay baa la gaaray. Marka ma soconayso, maaragtay, ma qudaaraysanayo, ma isduugduugayo, xanuunkaana waxaan rabaa inuu daaqada ka baxo. Dhakhtaradaa laga daba meereysanaya kaniini qalalan. Qof walba wuxuu cuno buu ciidamiyaa biidnillaah. Marka Ilaahay idii sahlo, Ilaahay idii saqro. Muhiimadda waxay tahay horta marka hore inaad micnaha fahantid, kadibaa isxalli kartaa. Ilaahay idankiisa, Allahna la garab galo, kadib ayaa xal la raadin karaa. Okay, waxaa la raadinaana hal wax maaha. Dadku intaas waxbay ka cabanayaan, mana u baahno. Okay, maqaarka hadduu xataa in yar isbedelo, doodaan qabnaa inuu sidiisa ku dhalaalaan rabi lahayn. Hadday nabro naga soo baxaan ma rabno, haddaan cilado kale helno ma rabno, xanuun iyo gariir iyo kulayl iyo qabow iyo ma rabno. Nolol caadi oo xariir layahaa la rabaa, sax? Physically and mentally Ilaahay baa laga helaa. Maxay tiri markay Soomaali duceysatay arrinkaas? Waxa waa mahmaah yaray qac uga siisay, anna waa mahmaah jeclahay, ila jeclaada Ilaahay idankiisa, insha Allah. Maxay tiri Soomaali? Ilaah oo caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raacna sii, aamiin. Bal fiiri hadalkaas xigmaduu leeyahay. Dadkeena buunshadaho berigan jiro kelmaddaas ma curi karnaa? Hadduu Ilaahay noo dhiibaa waa curi karnaa, laakiin dad waa dadkii hore. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Maxaa idin dhihi lahaa? Da' ku xisaabtan, danta ku xisaabtan. Yes, waa calaamadaysatay, waa caleemo saartay, waa nuuri jiraa tiri, laakiin ha iska iloobinhe berigii si fiican loo dhalaalayay oon dhammaanteenba yaa dhac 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 iska siinaynay, ama badideena inta hadda iska siinaysana Allah u barakeeye, inta laga daba imaado yaa reer buuka buukana Allah la garab galee. Abay da'aa hiilinaysa, waay waay uga carare yaa dhalino dhawankay ku taallaha la dhahay. Waxa dhawanka ku yaalo waa adduunyo dardarkaa soo marte. Ila garayaa waagii la yaraa haddaa xataa biyo cad wejiga ku dhaqatid waa la dhalaalay, meel walba iskeeda u geegsaneed. Haddana kuma kalsoonin, 2 wiig haddaa gacanta isku qabanin, adi dhan waa dhalaale, waa dareere, waa hoobane, waa you will melt, okay? Waxbaa saa u yara daalayo marmar horta siyaadaba layskugu kacaabo, dry skin iyo waxbaa nagu kacayo. Marka gacan ku haynhe, insha Allah. Nafaqada hortiina taalana, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, saasa layskugu dabarido. Waa idin salaama, waa inoo ita kale Ilaahay idinkiisa. Salaamu calaykum.